Dugsi kaa horreeya ma jiro degaladeenna, hir caleen loo baxayd haybadeer tahay. Midhaheennii weeyaan waxay milicsanaynaaye, waa wax lagu mabsuuday, Rabbigii mahadnaqa u dhiiba.
Arday waxaanu nahay aqoontiyo cilmiga lagu abaabiyo.
Saamigii naftayday, sakeyo xigaaley, sallaankii i qaaday, suban hooyadeeyey.
Aan isdhexgeliyo golaha baarlamaanka, haddaan doonana Wadani raaciyo. Soo dhawow, Xildhibaan Sokeeye.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، خير خلق الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa in aan saaka imaado magaaladan Ballikaliil iyo iskuulkeedan loogu magac daray Ilaahay naxariis jannaha siiye Daylaayid. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa in inankii Qur'aankii halkan ka akhriyayey uu ku bilaabay aayad Qur'aana oo haddii aynu fahanno aynu noqon lahayn sida uu Ilaahay inoogu talagalay asyaadda caalamka. Waxa uu Ilaahay yidhi: "Inna haada alqur'aana yahdii alatii hiya aqwam." Qur'aanku wuxuu hanuun u yahay oo uu hoggaan u yahay oo uu garasho u yahay oo uu kalgacal u yahay oo uu walaal u yahay, uu wadajir u yahay, uu macallin u yahay, uu aqoon u yahay, uu barwaaqo u yahay oo uu guul u yahay ayo kii ku toosa. Ilahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacala inu Ilahayna kaa barakeeyo. Adeer, istaagadda waar mayna kii akhriyey. Adeer, Allah ku barakeeyo. Macallinkii barayna Allah ha barakeeyo. Madashan uu ka akhriyay ee khayrka qabtana Allah ha barakeeyo. Reer Balli Kaliilow, wax badan baan odhan lahay, baalkan baa wax iga duubaya, laakiin waxaan doonaya inaan idin idhaahdo iskuulkani waxa uu soo saaray iyo inta uu jiray iyo waxa laga filayay inuu noqdo, ha isu sheegina beene maaha. Waxa ay ahayd inta uu jiray maanta inuu ahaado ma aha iskuul intermediate ah, ma aha secondary, maanta waxayd inuu noqdo jaamacad. Muxuu noqon waayey jaamacad? Waa taan diidaya mikrofoonku inuu iga qabsado, laakiin dib baan u hadli doonaa insha Allah, innagoo isu gooniya. Waxaan doonaya inaan hoosta idinka xariiqo, war inta aynu wax baranno ayaynu wax nahay. Waa kelmaddii ardaygii af Carabiga ku hadlayey halkanuu ka yidhi iyo kii af Ingiriisiga ku hadlayeyba. Inta aad wax barataad kor tahay, inta aad wax barato ayaad Ilaahay taqaanaa. Inankii halkan inoo fadhiyey wuxuu yidhi ee inoo akhriyayey Qur'aanka: "Hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun?" Ilaahay baa yidhi subxaana wa tacaala. Aqoontu waxa ay kuu tartaa in aad garato inaad Ilaahaaga caabuddo. Waxa ay kuu tartaa sida mas'uuliyiinta gadaashayda fadhidaa aan markhaati uga ahay in ay igu yidhaahdeen aniga ammaanada Ilaahay noo dhiibay, Siciidow, waannu ilaalinaynaa. Ilaahay ha ku sharfo, waana ilaaliyaan. Waxaanan iyaga kula dardaarmayaa inay ka sii kordhiyaan si ay u noqdaan qaar aynu ku dayanna innaguna oo aynu nidhaahno war ninkaasi waxa uu yahay waa true picture, waa sawir sax ah oo ku dayasho leh. Aynaan odhanin war balaayada ina soo martay muxuu ahaa. Ardayda, adeer, Ilaahay ha idin barakeeyo. Waxa aan doonayaa inaan idin idhaahdo macallinkiinnaa Cabdi Muuse ee u helay awoodda inuu jiilkaa quruxda badan soo saaro, oo aan ogahay inuu macallin yahay qualified ah Oo kayrkii Hargeysa joogaan oo tuulada iyo daabiyaddaa jooga qarfada ah, in aydin u ducaysaan meel aad joogtaanba. Cabdi Muusena waxaan leeyahay jasaaka Allah kheer. Guddoomiyaha degmada, waxa aan doonayaa inaan guddoomiye kuu sheego in ay degmadan Sabawanaag ay aad iyo aad ula dhitinayso aqoon la'aan, oo ay waajibkaaga tahay number one ah inta aynu quudinayno caloosha inaynu quudinno caqliga, si uu u soo saaro caqligu wixii caloosha quudin lahaa. Xaq baannu ugu leenahay dastuuriya min madaxweynaha ilaa iyo mas'uul kasta oo dawladeed, waxa laga qabanaya halkan iyo waxa laga damacsan yahay iyo waxa laga odhanayo, mid nabadgelyo iyo mid dhaqaale iyo mid dhismeed iyo mid kastaba, in aannu annagu noqonno kuwa ugu horreeya ee ogaanaya. Xaq waxaa noogu leedihiin dadkiina soo doortow in aydun idinkuna nagu isticmaashaan codkiinnii aadna siiseen eennu idinku matelaynay in aannu idiin shaqayno. Haddaad naga hadhaan oo naga dambaysaan oo aadna tidhaahdaan war codkaygii waannu idin siinay oo halkaa nagu dhaaftaan iyo intii yareeda kalenu isla garanayno, oo aydaanna odhanin war maxaa noo qabateen, annaguna barkimadanu dheeraysanaynaa.